Maxaa ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Shirar albaabadu u xidhan yihiin oo lagaga hadlayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka kada Itoobiya. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Itoobiya oo la filayo inay noqoto dalka labaad ee rumeeya ama xaqiijiya ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, halka Kenya lafteeda William Ruto, ra-iisul wasaaraha dalka Kenya, looga yeedhay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo halkaa la filayo in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland arrinteeda lagu soo dhamay. Dowladda Soomaaliya oo iyaduna shirkii gol ama wasiiradii dalkaasi oo geli lahaa fasax tidhi standby ahaada, telefoonkan ayaan la xirin. Safaaradda Itoobiya ama safiirada dalka Itoobiya iyo dalalka ee dalka Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ay u diyaarisay sidii loo ergi lahaa ama la saxiixayo warqadii lagaga saari lahaa dalka. Barnaamijkeenan ayaynu haddaba ku qaadaa dhigi doonaa. Siina share garee, lana wadaag asxaabtaada, kuna soo birbiraheena bulsho ee YouTube iyo Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Aan ku bilaaba ee maalmahaba waxa socday arrimo fara badan oo la doonaya dalkii labaad ee Somaliland ictiraafi lahaa. Haddaba ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhabarjab ku noqday dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Arrinta haddaba dowladda Itoobiya ayaa ka aamustay iyadu gebi ahaanba ama aan ka bixin wax jawaaba sidaasi. Sideedaba nidaamka ama akhriska diblomaasiyaddana waxaa la yidhaahdaa aamusnaantu waa qayb ka mida ogolaanshaha. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya shib bay ka yidhaahdeen barnaamijka, iyagoo kala kiciyey Soomaaliya oo dalbatay saddex shir oo Afrika ah. Waa shirka qaramada Afrika ama dowladaha Afrika ay ku midaysan yihiin ee layidhaa African Union, taasi oo Masar ay doonaysay in si dhaqsaa loo qabto si Israa'iil loogu cambaareeyo ama dowlad kaloo Afrikiya aanay u aqoonsan arrintaas. Dowladaha Itoobiya ay ka mid yihiin ayaa ka cudur daartay arrintaasi oo yidhi waad naga raalli ahaanasaan, ima iman karno. Sida ood kale shirka IGAD ama dowladaha Geeska Afrika ay ku midoobeen oo iyadana ay ka biyadiideen in la qabta arrintaasi, shir lagu cambaareynayo dowladda Israa'iil, dowladaha ay ka mid yihiin Kenya iyo Etoobiya. Sidoo kale shirkii Bariga Afrika iyadana iyaga ayaa diiday arrintu. Haddaba halkaa marka ay marayso waxaa soo kordhay arrin la yaable. Markii ugu horreysay ee ay taageertay ama ay garab istaag u muujisay dowladda Soomaaliya dowladda loo yaqaano Masar. Masar iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya xiisad u dhaxaysa webiga Niil ka dhalatay, waana laba dowladood oo aan is arki karin, waana laba quwadood oo dad ahaan fara badan, dowlad ahaanna aad u awood badan. Dowladda Masar ayaa haddaba iyadu waxay garab istaagtay dowladda Soomaaliya, iyada oo tiri waan idiin hiilina, waan idin garab taagna. Dowladda Itoobiya markii ay arrintaasi Masar ka dhex aragtay dib ayay u istaagtay. Sida oo kale haddaba arrinta layaab kale ayaa noqotay markii dowladda Jabuuti oo ku tiirsan is aslan iyadu dowladda Itoobiya ee dhaqaale ahaan iyo weliba dowladda Itoobiya oo ah dekeda ugu badan oo ay isticmaasho, oo 98% waxyaabaha usoo dega Itoobiya waxay usoo maraan Jabuuti, halkaasi uu ka jiro khad tareen oo aad iyo aad ugu adeega bartaasi. Dowladda Jabuuti waxay dekedaasi ku noqotay bastoolad ay dhafoorka kaga hayso dowladda Jabuuti, waana sababta ay maanta aadka uga xun tahay ama aadka uga dagaalamayso dowladda Itoobiya dowladda Jabuuti in la ixtiraafo Jamhuuriyadda Somaliland ama ay dekeda Berbera noqoto deked awood badan. Arrintu haddaba halkaa markay marayso, maanta waxaa la saxeexay dowladda Jabuuti iyo Masar waxay kala saxeexdeen heshiis deked lagu dhisayo. Sidoo kale waxaa la filayaa inay dekedaasi isticmaalaan ciidamada militariga ama ciidamada badda ee dowladda Masar. Dhanka kalena waxaa jira heshiis ay la gashay dowladda Eritrea dowladdaasi Masar, iyada oo isku xidhtay dhammaanba Badda Cas iyo Badweynta Hindiya dhinac kasta kasoo degtay. Tusaale, marka la eego Soomaaliya, ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ayay Masar ka mid noqotay. Dhanka kalena Jabuutina deked ayay ka samaysatay. Dhanka kalena dowladda Eritreyana waxay ka samaysatay deked. Taasi waxa ay dhib yaraynaysaa inay si dhib yar xilliga ay doonto haddii uu dagaal dhaco saanad military iyo hub ay uga soo dejin karto dowladaha Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya, iyadoo dhulkana ka geli karta dhinaca Itoobiya ee dhinaca Soomaaliya, maadaama oo ay la saxeexatay heshiis nabad ilaalin. Arrimahaasi waxay noqotay in dowladdii Itoobiya ay dowladdii Masar dhinac walba ka hareeray si dhib yar. Haddaba markaasi waxay u duqeyn kartaa webiga Niil, biyo xidheenka loo yaqaano ee weyn ee ay dowladda Masaaridu aadka uga biyadiidsan tahay. Haddaba Itoobiya waxa hal xal oo keliya waa inay dowladda markaana ay weydiisato saldhig military iyo deked ay ka duuli karto, isticmaashana dekeda aanay noqonaato Dekeda Jabuuti. Haddaba arrintaasi Imaaraadka oo dabada ka riixaya ayaa waxa uu u ballan qaaday dowladda Etoobiya in uu u dhisi doono khad tareen oo isku xidha magaalada Berbera iyo dowladweynaha Etoobiya. Sida oo kale waxaa jira barnaamij cusub oo ay wadaan dowladaha cidhiidhiya Shiinaha ama Shiinaha kasoo horjeeda ama ay xagga ganacsiga iyo waxyaabo badan ay Shiinaha isku hayaan. Dowladahaasi waxa weeye dowladda Jabaan, South Korea iyo dowladda loo yaqaano Hindiya ee iyaduna tira ahaan iyo dad ahaan aada u badan. Dowladahaasi qaar kamida waxay leeyihiin waxay wadaagaan bad iyo dhul labadaba. Haddaba dowladda Hindiya ayaa iminka isfurfurtay, waxaanay ballan qaaday barnaamij ay samaynayso oo ah inay dowladda Hindiya isku ballaadhiso ama ay hesho marin ay ka gasho Geeska Afrika ama sidii ay u geli lahayd Africa. Dowladda Hindiya beryahan waxay bilowday inay xidhiir fiican la samayso dowladda Etoobiya, isla markaana Hindiya waa meeshii lagu soo shiilay amaba uu kulankan la sheegayay Cabdiraxmaan Ciro iyo uu ka dhacay Netanyahu, oo dadka qaar waxay leeyihiin Netanyahu waxa uu ka dhacay kulankaasi Tel Aviv, laakiin kama dhicin. Sidaan wararka ku helano waxa uu ka dhacay dalka Hindiya. Dalka Hindiya iyo dowladda Somaliland baryahan waxa u kala baxayay wufuud aad u badan, taasi oo sheegaysa in dowladda Hindiya ay ku jirto liiska safafka hore u ictiraafi doono dowladda Somaliland. Hindiya waxay rabtaa inay isku xidho New Delhi, Berbera iyo Addis Ababa, taasi oo ganacsiga u fududeynaysa, cidhiidhiisana barnaamijkii Shiinuhu isku ballaarin jiray arrinkan. Haddaba dowladda Imaaraadka ayaa iyaduna waxay wadaa inay barnaamijkaasi ka qayb qaadato. Imaaraadka iyo Hindiya lagu daray Etoobiya waa awood halkaasi kasoo bixi karta. Sida oo kale waxaa laga yaabaa inuu maalmaha soo socda ay iskaashi military samays wada saxeexan karaan ama heshiis difaac dowladaha Masar, Turkiga iyo Soomaaliya oo lagu daray dowladaha Jabuuti iyo Eritrea. Taasina waxay kusii noqon doontaa caqabad aad u adag dowladda Etoobiya. Sidaa awgeed dowladda Etoobiya waa inay heshaa barnaamij kale ama awoodo kale ay ku tiirsato. Dowladda haddaba Israel ayaa baryahan dambe waxay aada ugu noqnoqonaysay dowladda Etoobiya, iyadoo oo marmarka qaar ay aada u kulmeen wasiirkeega arrimaha dibadda oo dhowr jeer tegay, iyadoo arrimahaasina aada loogala hadlay sidii ay Etoobiya uga mid noqon lahayd in ay ictiraafto Somaliland ama awoodaha ka jira halkaas. Sidoo kalena waxaa jira ciidamo loo dirayo dalka Israa'iil ama loo dirayo Qasa si ay uga mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee barta. Ciidamadaasi waxaa ka mid noqon doontaa ciidanka Etoobiya oo uu Maraykanku ku darsaday barnaamijkaasi sidii loogu diri lahaa halkaa. Haddaba arrimahaasi oo isbiirsada ayaa haddaba waxaa jira arrimo fara badan oo soo baxay inay Addis Ababa ka jiraan shirar aada u fara badan. Waxaa la sheegaya wafdi culus oo ka socda Somaliland in uu tegay dowladda Etoobiya. Sida oo kale waxaa jira wufuud fara badan oo iyaguna tegay oo Imaaraadka ka socda. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya safaaradda ku taala dalkaasi Etoobiya ay codsatay, ay casuuntay safaaradaha Carabta ee ay halkaasi ku leeyihiin dowladaha Carabeed, iyada oo ka dalbatay in dowladda Etoobiya lagula cadaadiyo sidii ay mowqifkeega u cadayn lahayd, ayna beri iska dhigi lahayd ama ay u cambaarayn lahayd ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay keentay inay dhegaha ka furaysato dowladda Etoobiya, gebi ahaanba aanay telefoonka ka qaban. Xasan Sheekh wuxuu isku dayay dhowr jeer inuu la xidhiidho dowladda Etoobiya, taana way ku guul daraysay. Kadib markii ay safaaradiisa iyo tan kaleba ka quusteen inay Etoobiya xidhiir la samaysteen, dowladda Soomaaliya waxaa galay shaki weyn, iyadoo oo og caadiyan in ay Etoobiya barnaamijkaasi wado. Haddana berito oo ah maalinta ama maanta waxay noqonaysaa 1dii Disembar, maalintana shaqaaluhu inta badan waa fasax. 1da January ayaan ka wadaay. Maanta oo kale shaqaaluhu waa fasax. Shaqaalihii maadaamay fasax yihiin, golaha wasiirada ee Soomaaliya waxaa layidhi Istanbul ahaada. Waxa aada looga shaki qabaa labada safaaradood ee dowladda Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya in laga eriyo dalkaasi Soomaaliya, iyada oo la rabo inay tallaabo diblomaasiyadeed qaadaan ama mid ay Soomaaliya leedahay Imaaraadka Etoobiya waa kuwana furfuraya ama arrinta ka wadahaya. Haddaba dhanka kale, William Ruto, ra-iisul wasaaraha dalka Kenya, ayaa berrito waxa uu socdaal ku tegayaa ama waxa uu tegayaa safar shaqo dalka Imaaraadka Carabta. Halkaasina waxaa lagaga soo wada hadlaya arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la filayaa Kenya iyo Etoobiya mid horeynba in ay iyaguna ku dhawaaqi doonaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay labadaasi ku dhawaaqaan, waxay noqon doontaa tusbax furtay oo waxa ku xigi doona dowladaha Hindiya, Imaaraadka, Baxrayn iyo Morocco sidoo filayo. Waxaa jira dowlado fara badan oo Afrikaana oo iyaguna arrintan u diyaargaroobay sidii ay u ictiraafi lahayn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira iyaguna dowlado fara badan oo Yuruba oo arrintan darsaya oo iyaguna ictiraafaya. Haddii ay kuwaasoo dhandhacaan, waxa ugu dambeynta lagu saxeexi doonaa arrinta Abraham Accord oo dalka Israel uu iman doono madaxweynaha Dalka Maraykanka Donald Trump, halkaasi oo ay ku dhammaan doonto sheekadii la odhan jiray Soomaaliya ee soo taxnayd 35 sano inay Somaliland iyaga ay u xidhnaato. Barnaamijkan share garee, waxaan idinla wadaagi doonaa markasta wixii kasoo kordha geeska iyo arrimaha ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey. Lana wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.